Arrinta amniga caasimadda ayaad soo qaaday. Bilihii u dambeeyey amniga aad buu usii xumaaday. Waxay gaarteen xaafadaha qaar dadka ku nool ay ku noolaan waayaan oo dilka, dhaca iyo kufsigu uu wax caadi ka noqdo. In caasimaddii aad guddoomiyaha ka tahay amnigeedu uu heerkaa gaaro, ma oran karaa waa guuldarrada ugu weyn ee maamulkaaga haysata hadda?
Runtii caqabadna haysata way tahay, laakiin wax kasta oo soo kordha iskama yimaadeen, waxay ku yimaadeen sabab. Magaaladan waxaa ka dhacay dagaallo siyaasadeed oo mucaaradkii uu hub qaatay, uu soo weeraray ama la dagaalamay dowladdii markaas joogtay. Marka noocaasoo kale ah, yani rabshado ah ay dhacaan, waa wax layska sii og yahay inay raad reebayaan. Marka raadkii rabshadahaas ay reebeen qayb ka mid ah ayaan wajahaynaa, ayadiina hadda sida aan filayo qaar badan oo idinka midu inay og yihiin. Sidii hore waa la dhaamaho, xooggaa la saaray. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya hay-adaha amniga ee heer gobol ayaa wax badan ku guuleystay, laakiin 100% ma gaarin halkii aan rabnay. Marka arrintaas iyada ah, rabshadahaas raadkii ay reebeen ayay qayb ka mida tahay. Qaybo kale oo burbur ah oo ay reebeenna waa jiraan iyo foolxumeyn xagga magaalada ah. Xaqiiqdii arrintaas waxyaabaha dhiirigeliyay ama fursadda siiyey waxaa ka mid ah qorshaheenna amni, haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo haddii aan nahay dowladda federaalka ah. Dareenka ugu weyn waxaa la isugu geeyey kooxaha nabadiidka iyo Al-Shabaab. Noomaba qorshaysnayn in rabshado hubaysan oo tignika iyo madaafiic la isu adeegsanayo magaalada inay ka dhacayaan. Isla markaas yacni gangis ama mataqaanaa yacni burcad hubaysan ee dadka dhacaysa, wax mar hore laga bogsaday oo magaaladan ka caafimaad qabtay ahayd. Marka looma jihaysnaynba, kaliya waxaa diiradda la saarayay sidii kooxaha argagixisada ah loola dagaalami lahaa oo loo baacsan lahaa. Marka arrimahaana yimid oo caqabad aan loo dhigan ah. Isla markaas tii siyaasaddana waa la xaliyey, waa tii dalkii doorasho ka dhacdo, hadda meel wanaagsan ay soo gaartay. Tii kalena hay-adaha amniga iyo maamulka gobolku meel fiican ay soo gaarsiiyeen, wax dhiman waa dhamaystirayna biidnillah.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maantii wax iga yaabiyey runtii oo maaragtay aad aan ilaa hadda aan maaragtay aan qaada la'ahay oo ah Xasan Sheekh Maxamuud ku saabsan. Macnaha Xasan Sheekh horta waa nin fiican, waa nin degan, waa maaragtay nin raba horumarka waddanka iyo dadka inuu maaragtay uu isu keeno Soomaali heshiisa, dunidan heshiis laa, halku dhigga maaragtay dowladdiisu ay tahay. Haddana canaasiir badan oo ka hartay Farmaajo oo dembiye galay oo runtii maaragtay waxaan maqlayay maalin dhaweyd oo dembiye galay oo maaragtay oo dadku dhanba ay maaragtay aysan jeclayn oo maaragtay aysan dadku u riyaaqsanayn, weli waxay fadhiyaan meelihii uu Farmaajo uga tegey. Waxaan maqlayay Biixi kay dhahayeen tali kii maalkii ii sheegeen hadalkana soo qoray oo maaragtay oo muxuu ahaa ii sheegeen cambaareynayay isaga iyo maaragtay dadkii maaragtay la ahaa mucaaradka markii uu joogay Farmaajo.
Dad badanna laayay runtii. Biixi, midkay dhahaan Generaal Biixi, oo la leeyahay meeluu booqbooqanaa kow. Wax alla wixii muxuu ahaa Farmaajo, Xijaaro meesha fadhiya, muxuu ahaa Faarax Qaroloo meesha fadhiya oo weli ka hadlaya, maaragta ii sheeg, ama sabotage ku samaynaya, muxuu ahaa inay hagardaamo ku samaynaya dowladdiisa, runtii ku samaynaya hagardaamo oo weli meesha ku haysto. Bahalkan aan isgareynaya xoogaa. Oo weli meesha ku haysto. Wuxuu kaloo haystaa ninkii la dhihi jiray Filish, Cumar Filish, oo war la yaab leh maalin dhaweyd ku hadlaba, war laga yaabay ku hadlay. Wuxuu yidhi ciyaal weerada waxa lagu tilmaamo, anigu hadda ciyaal maba dhihi karnay, ma waban waaye kowdhe. Waxaa sabab u ahaa ku yidhi dadkii la dagaalay Farmaajo, ciidankii Farmaajo la dagaalay oo Badbaado Qaran aa sabab u ahaa. Ayaga daraaddoodii ku yimaadeen, ayagu haddaysan dagaalami lahayn kuyi ciyaal weera ma yimaadeen. Hadalkaas hadal iga fajiciyuu noqday runtii. Haddana waxaa igu soo dhacay debiga naas adag iyo waadha maxaa kulmiyey. Hadalkan uu leeyahay iyo ciyaal weerada hadda markii Farmaajo tegey timid, oo ah inay ayaguba ka dambeeyaan, asaga oo guddoomiyaha gobolka ah iyo duqa magaalada, Xijaar, Faarax Qaroole, qolada booliiska oo dhan. Booliisku laftigoodu aad weynay ku leeyihiin nimankan la yidhaahdo, waxaan ciyaal weerada la yidhaahdo, ciyaal aan wiil iyo odag aabihiisaaba la qabtaa la sheegaya. Odaygii marka ma ciyaaru noqonaa? Wax laga yaabo waxa waaye inay ayagu ka dambeeyaan oo ay ku samaynayaan, macnaha ii sheeg, hagardaamo dowladdan maaragtay Xasan Sheekh inay ku samaynayaan hagardaamo, oo waxaan dhanba ayagay ka dambeeyaan oo leeyihiin hala noco ninkan. Sababtoo ah waxa waa hadalka uu hadda ku hadlay ninkan waxaa laga dhadhansan karaa inuu uu rabo nimankan la leeyahay maaragtay ciyaal weerada, inuu rababa uu eedana u saarayo ciidankii qaranka waddanka badbaadiyey runtii Soomaaliya, dadkii badbaadiyey nimankaasi ahayn ciidankii qaranka, oo weli ciidankii qaranka ah inuu yidhaahdo ayagaa ka dambeeyey, haddayse ayagu kici lahayn oo asaga Farmaajo in la haystay rabeen meesha ay joogaan miya, oo dadku ku amarku taagleeyaan. Waa doqon horta runtii, inta micidu intaas la egtay runtii. Farmaajo nin Daarooda kuma sameeya saas, kanna waa doqon. Hadalkiisana waxa waaye wuxuu dhowr jeer ku hadlay oo laga soo warwariyey in meesha uu hunguri u tagaa walba abgaalkiyaa i dayriyey, markaasaan meel ii dhaanta waa waaye, saasaan ku taga meesha. Arhaadhe adiga ma asxaan uu kuu falaa, haddana uu kuu wataa, alla ku qaadi xoolaysanaa wuxuu niyo. Waxaan waxa waaye wax laga yaabo waaye, waxaan yaaqa, waxaan dadba ahayn oon damiir lahayn waa runta haddaa fiirisid. Marka haddana wuxuuba keenaba marka awal saasuu meesha u joogay, marka xogaaga luflufka ah oo Farmaajo ku haysto waayo waxa ka hadalsiinayay oo mar walba meesha u taagnaa u lahaa waa la laynaa dadkan nabad ma rabaan saas waaye oo u lahaa oo hadba meel uga qudbaynayay. Yaa wax kale ma ahayn xogaaga luflufka ah yaa oo meesha ku haystay ahay. Waxaa la yidhi nin sooru kaa qaaday, nin seefu kaa qaaday yaa daranaa la yidhi. Ninka seeftu kaa qaaday waaba ka sabraysaa moogta, laakiin doqonkan meesha kuusoo fadhiya oo soortu qaaday aa wax la yaab noqon.
Marka ninkii hadda sheekadaasuuba keenaba oo macnaha maanta aniga waxaan videoha meeshaan usoo gala wax kalababa hamee hadalkiisas inaan ka falceliyo maaragtay. Laakiin waxaa kaloo meesha ku jirta Xasan Sheekh wuxuu nimankaas u haysta ma fahmin aniga. Waa ogahay dadku inay heshiiyaanu rabaa, laakiin dadka heshiinaya waa dadka aan dembiga lahayn. Ninka hadduu dembi leeyahay, qofka hadduu dembi leeyahay, dembiga haddaan lagu qaadin ya waxaa waaye cadaalad ma jirto runtii. Dhowr jeerna waa sheegay anigoo waxaa waaye mar haddayse cadaalad jirin nabadu imaan mayso. Nabadda iyo cadaaladdu waa isku xiran yihiin. Waxaa waaye marka qofka adigoon colaad aan u qabin, dadka aan colaad u qabin, laakiin qofka dembiga gala sida Farmaajo, Farmaajo waa dembiile. Waxaa waaye Xijaarku waa dembiile, Faarax Qaroole waa dembiile, Finish waa dembiile, Biixi waa dembiile, Kulanajiis waa dembiile. Waxaasoo dhan iyo dad badan oo fara badan oo dembiye galay oo qaranka dembiye ka galay, ya dembiyaday galeenna waxaa ka mid ah inay shacab laayeen. Dembi ka weyn ma jiro. Farmaajo shacabkii uu laayey, wuxuu adeegsaday Biixi iyo Kulanajiis iyo Faarax Qaroole iyo Xijaar iyo daqonkan hadda meesha ka hadlayay oo Filish. Anuu dad inuu yahay lama hadda ka horna waxaa waaye waa dhowr jeer aan hadallo badan oo doqonnimo aan ka arkay maaragtay. Marka dadkaas adigoonba waxba adiga aadan ku samaynin ama aadan hadlin, aadan ka hadlinba, dadka ummad macnaha hay'adaha qaabilsan waa inay wax ka qabtaan kulligood. Horta in meesha laga wada qaado waa maxay meesha u fadhiyaan? Dowlad inta timid dowlad kale meesha ay fadhiso, dowladda ka horreysa dadkeeda ay meesha fadhiyaan, adduunka waa la sheegay. Waa in dowlad la xaaqaa kulligood oo dad cusub la keenaa oo la shaqayn kara asaga oo nabadda ka shaqaynaya. Nimankan sabotage wadaan ciyaal weerada intay soo qabtaan, waa la soo qabtaa maqle, laakiin mid maxkamad la keenay arki maysid. Dhowr jeer dad ka hadleen wax maxkamad la keenay oo dembiye lagu qaaday dadka dilaya oo baangadaha wata oo bistoolooyinka wata oo dadka ummadda Soomaaliyeed laayay, iyagaa ka dambeeya, sababtoo ma qabanayaan. Weli wax la soo saaray maxkamad ma arag anagu. Ninka Al-Shabaab lagu qabto maxkamadaa la saaraa, waa aragnaa. Ninka dembiye kale lagu qabto maxkamad soo saarana aragnaa. Laakiin ciyaal weero dembiyada ay galeen, dadkay laayeen, weli lama hayo dad maaragtay loo soo qabtay. Marka halkaas waxaa kaaga daliila inay tahay qawda maqashii waxna ha u qaban. Waa soo qaqabanay, okay. Waxaa halkaas kaaga daliil oo kale inay og yihiin meeshay joogaan. Dad layskama soo qaqaban kara moogta. Hal mare, hal mare waxay ku leeyihin waxaan soo qabanay 30 qof. Xaggee ka soo qabteen 30 qof? Wadaday meel ku og yihiin waa ay leeyihiin soo bax, dadkan ku tusaynaa, dadkan ku tusaynaa. Markaan dadka ku tusno hadhowna waa lagu sii daynaa. Wax ka hadlayona male arrinta. Marka nimankan, ninkan Xasan Sheekh sabotage ku sameynayaan ama waa dibindaabi ku sameeyaan, lugooyo dowladdiisa waxay rabaan inay lugooyaan oo wax alla wixii Farmaajo iyo dadkiisa ahaa halkaas waxay u fadhiyaan in dowladda Xasan Sheekh ay fail garowdo oo macnaha ay shaqadeeda qabso weyso, dadku nacaan, macnaha ay u fadhisaa maarata ay sugayaan oo ay leeyihiin markii saas oo sameeyay annagana waa annagaa soo noqonayna. Midaan maaldhowd wuxuu ugu yidhi Farmaajaa soo noqonaya haddii Xasan Sheekh oo hawsha ka bixi waayo. Aasa waxaan idhi dhegeyso, cirka intuu kuu jira maaragta aa Farmaajo u jiraa baalkii ii sheegeen inuu madax ka noqdo Soomaaliya mar dambe. Shacabkaan aanba aqbalaynba. Waa fahan sooma? Waana dad haddaa fiirsa nimankan CBB da xoola. Anugu waxaan ku tilmaamaa, horta waxaan isbarbar dhigaa Donald Trump iyo qoladan ii sheeg muxuu ahaa CBB da leeyahay, cayayaanka baraha bulshada dadkiisa, Donald Trump dadkiisa iyo waa isku tab waayaba Farmaajo iyo Donald Trump. Anugu haddaan fiirshay Waa isku mid se u dhaqmayaan. Dhaqankooda waxaa ka mid a macnaha aarsi, dadka wax ku sameeya ma daayaan. Donald Trump waa saas, Farmaajona waa saas. Waxaa kaloo ka mid a wax walba ay qabtaan ummad kale u saarayaan, qaladkay galaan ayagu, macnaha ummad kale u saarayaan. Waxaa kaloo ka mid a waxay leeyihiin dad indhala-aan ku taageeraya oo xoolo ah. Haddaa fiiris runtii, hadda nimankan Farmaajo baalki taageera Donald Trump, niman waaweyn oo muxuu ahaa ii sheeg 60 jiro iyo 70 jiro ah iyo 50 jiro ah, inta labisteen ay waxay tageen magaalada Dallas la yidhahdo, Texas ku taalla, waddo ku taalla oo John F Kennedy lagu dilay ay tageen. Halkaas intay istaageen, boorle istaageen, ee waxay leeyihiin waxaan soo dhoweynaynaa John F Kennedy oo soo noqonaya. Waa nin 60 iyo jarjar sano dhintay, baktiye. Waa ninkii 63dii iyo 62da meel dhinta malayna. Ee waxay leeyihiin intuu soo noqdo waa soo dhoweynaynaa, intuu soo noqdo oo Donald Trump wuxuu u noqonayaa madaxweyne ku-xigeen. Waxaas marka iyo ficiladaas ay samaynayaan wax caqliga geli karaba ma aha. Horta JFK ma soo noqon karo ama John F Kennedy sooma noqon karo, waa nin waa hore baktiyey. Kow, mideeda kale isku mabda'ba maaha asii baalkii ii sheegeen Trump. Trump waa Republican, ninkaana wadamo nin dimuqraadi u ahaa, soo ugu noqonaa madaxweyne ku-xigeen. Macnaha dadka heerka caqligooda uu gaaray iyo galabalnimadooda in wax walboo loo sheegay ay qaataan, halkaasaa kaaga daliila. Qoladan Farmaajona waa la mid. Hadda qoladan Trump waxay aaminsan yihiin inuusan Trump weli aan laga guulaysan oo weli madaxweyneya. Kuwaana waxay ku leeyihiin Farmaajo maba laga guulaysanba. War heedhe, kan horta hore wuxuu uga duwan yahay Farmaajo. Farmaajo tanus waaba markii laga raayey, ninkii ka raayay gacantuuba qabto in waa layga raayey oo af cad meel maaragta ii sheeg bareera oo dadkii oo dhan ay fiirsanayaan uu ku yidhi. Kanumaba kan waaba diidan yahay weli Trumpkan. Marka dadka aaminsan marka inuu weli Farmaajo yahay madaxweyne oon laga guulaysanin, hadda ma caqliga ninkaas aan ku hayna dadkaas? Caqli ma jiro, caqli ma leh, waa xoolo. Hadday soo hoydaan nasiibay leeyihin. Afan sooma waxaa waaye waxay ku leeyihiin haddii uu macnaha markii Xasan Sheikh uu maaragtay uu dowladda wadi waayo, saa soo noqonayo. Kulligood saasay wada qabaan. Welina waa madaxweyne fi hadalkooda, xataa fiiri isu dhaafay, welina madaxweyne waaye aaminsan yihiin. Xasan Sheekhna waxaan ku samaynaynaa dibindaabyo isagoo Farmaajo usoo noqdo. Oo Farmaajo hadduu weli madaxweyneya saa maxaa soo celinaya? Waaba madaxweyne aaminsantabe, waxaad aaminsantaaba oo madaxweynead leedahay. Marka xoolo waayo runtii. Haddaana fiirisid runtii bini aadamka caqligiisii waa isbedel runtii. Dadku ma caqli badna dadka haddaa fiirisid. Waxaan fiirsaday filim la yidhaahdo Idiocracy, waa fiirsan kartiin idinka laftigiina haddaa rabtiin, oo ka hadlaya mustaqbalka dadka caqligooda soo noqonaya. Macnaha qofka bini aadanka ah oo qof kale hadal inta isaga sheego aan iska hubinaynin, qof maaha maskaxdiisa ay maaragtay ay maaragtay ayba jirtaba maaha. Maskaxdiisa maba isticmaalayo, macnaha waaba ilooba maskaxdiisa inuu isticmaalo. Waxaasna waxa keenaya waxa waaye share iyo like iyo view. Macnaha Bini aadankii maanta waxaa lagu qiimeynayaa meeqaa view siisay ama fiirsatay qofkaas, ama meeqaa macnaha ii sheeg follow u ah oo maaragtay asaga maaragtay ii sheeg websiteyadiisa iyo maaragtay ku xiran, meeqaa like tiri. Like-gii marka laftigiisa waxa waaye iska like iska dhawaay, macnaha maaha wax laga fekerayo maaha. Marka caqligii bini aadanka iyo bini aadanka in la qiimeeyaba waxay ku xiraatay arrintaas. Macnaha qofkii dadnimadiisa iyo caqligiisa iyo waxgalkiisa ma lagu qiimeynayo, waxaa lagu qiimeynaa meeqaa like tiri. Waa hero like ba haddii loo yidhaahdo oo dad ay like u yidhaahdaan badan, waaba dhammaatay. Marka arrinta keenaysa inay xoolahanu mar walba wixii loo sheego reer Donald Trump iyo reer Farmaajo caqligoodiyaa sida noqda saan isleeyahay anigu lama dhihi karo caqli leeyihin. Waxaase loo baahan yahay Xasan Sheekh inuu ka digtoonaado arrintaas. War hadda ayagoo meeshan joogayba hadda saas ay dadku u aflagaadaynayaan, maxaa u malaynaya haddii maaragtay sheeg ay xukunka haysan lahaayeen ayagoo waxba hadda haysanin oo laga qaadi karo maaragtay sheeg daqiiqado looga qaadi karo, isaa u hadlaayeen kibir intay ka qabaan. Niyow iska dhici dadkaasaan ku leeyahay. Waxaa waaye kulligood inay meesha ka baxaan wey. Dowladdii hore u fadhiso meesha weli lama sheegin. Marka kulligood kolley inta laga magacaabayo dowladda, ra-iisul wasaaruhu uu dowladda kasoo dhisaya la sugaya. Hadda dowladda waa lasoo dhisay, justification kale ma leh. Cumar Filish damboo nacaynaya in la maqla maa, oo ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed cambaaraynaya in la maqla maa. Sidaasii nabadgelyo.